Bismi illaahi raxmaani raxiim. Insha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa saddexda hooris ee kale ah: faya'khudakum cadaabun aliimun, faya'khudakum cadaabun qariibun, faya'khudakum cadaabu yowmin cadiimin. Saddexdaas hooris, tan hore ee cadaabun aliimun waxay ku jirtaa Acraaf ama Miisaad, aayadda 73aad. Cadaabun qariibun waxay ku jirtaa iyadana aayadda 64aad ee Huud bisinka leeyaha. Cadaabu yowmin cadiimin waxay ku jirtaa iyadana, inkastoo raqamka aanan qorin, Al-Shucra. Laba meeloodoo kalena way ku jirtaa maleyna Al-Shucra oo isla hooriskaas ah. Cadaabu yowmin caqiimin inay ku jirto waa umaleynaa Suuratulxaj. Laakiin hadda saddexdan aan soo qaadanay hooriskooda waxaad ku aqoonsan kartaa cadaabun aliimun, alifka waxaa kasoo qaadataa miinka maadaama ay tahay miisaad. Qariibun waxaa kasoo qaadataa deelka maadaama ay tahay, waxaan ka wadaa deelka kasoo qaada maadaama ay tahay Huud deelka ugu dambeeyo. Caynkana kasoo qaado Al-Shucra oo maxaa dhehe muga kalimatu mudac, mudacaa dhehe, mudac, mudac iyo mudacaalihi maqli jirno, mudac iyo mudacaalihi waa muga. Miinka kasoo qaado miisqaad, deelka kasoo qaado Huud deelka ugu dambeeyo, caynkana kasoo qaado Al-Shucra. Haddii aragto waxaad dhihi kartaa aqac, waa la dhahaa aqac, waxaa waaye Acraaf, waa isla miiskaati. Qacna waa qaabkan, waxaa waaye qalqalada ku jirto Huud deelkeeda iyo qariiba badaas oo ugu dambeyso lagu joogtaan idan qalqalaa ku jirto. Mahaasi waxay ku yihiin heshiis muga, maadaama meeshaas heshiis ay ku yihiin, xaa kasoo qaada qaabka, caynkana Al-Shucra kasoo qaado. Aqacna waa la dhahaa, laakiin mudacna waa taabta adiga qaado. Calaa kulli xaal inaa ogaato waa cadaabun aliimun, cadaabun qariibun iyo cadaabu yawmin cadiimin. Cadaab yawmin cadiimin labadan kalena ku jirtaa meel la dhihi jiray Al-Shucra ku xisaabtan, oo weliba cadaaba ina taa malna mid kamid ah oo bada kor ka shaqlanta adigo ku noqo insha Allahu tacaala. Wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin waxaa ka badan ina Allaha laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Ina Allaha laa yahdi alqawma alfaasiqiin waxaa waaye idaa jaaaka almunaafiquun aayadda lixaad. Inta kasoo hartoo dhan wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Yani afarta waxaan u malaynaa waaba afartaas: Maa-ida aayadda 107aad dhamaadka Maa-ida ama Owfu, iyo Bere Suuratul Tawba aayadda 24 iyo 81, iyo aayadda shanaad ee lima taquuluun. Afartaas wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin waaye, halka idaa jaaaka almunaafiquun kaligeed ay ka tahay ina Allaha laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Wamaa tunfiquu min khayrin wamaa tunfiquu min shayin, khayr iyo shay labadaas ay kusoo kala aroortaa. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum, saddex meel kamid a inay ku jirto ayaan rajeynayaa Albaqro. Inta kasoo hartoo dhanna waa shay, inta kasoo hartoo dhan shay waaye. Wamaa tunfiquu min shayin waa muga tan Albaqra ku jirto aayadda 272, weliba aayadda ku xigtana umaleyna inay ku jirto. Kuli adigu waxaa Albaqra ku aragtoo dhan khayr waaye. Khayr Albaqra maadaama ay qaaf tahay, khayr Albaqra, qaafkaas iyo khadaas isku meelgey. Waxa kasoo haroo dhan waxaad ka dhigtaa shay ka dhig min shayin. Aayadda 92aad ee Alcimra, aayadda 60aad ee Anfaal iyo meelo kaloo badanba. Wixii Qur-aan ku aragtoo kale dhanna waa shay, min shayin iska dhe. Labadan hoorisoo kale oo aayadda saddexaad ee ida samaa unfadarad iyo aayadda lixaad ee ida shamsu kuwirad damo, waxay heshiis ku yihiin waa ida albixaaru fujirat waayo aayadda saddexaad ee ida samaa unfadarat. Fadarat maahayn, ahaa fujirat damuga, fadarat fujirat, fadarat fujirat. Shamsu kuwiratna waxay aheeday siinaa ku jirtay iyo shiin, sujirad marka iyadana siinka gey aayadda lixaad. Muga waxay kaloo heshiis ku yihi ayna heshiis ku ahayn tan ida samaa fadarat fujirat, jiinkaas waa lagu roogsaa, waa la shidaa jiinkaas, fujirat aa dhehe aayadda saddexaad. Halka waxaan ka wadaa waidal bixaaru fujirat aa dhexe, waidal bixaaru fujirat jiinka waa shidee.
Halka waida albixaaru sujirat ee ah ida shamsu kuwirad aadan shideyn. Tan ida shamsu kuwirad ma shidaysid, waxaa dhehe waida albixaaru sujirat. Tan laakiin oo ida samaa fadarat waa shidee, faada ku xasuuso, ida samaa fadarat fujirat oo jiinka la shidaayo. Ida shamsu kuwirad maadaama ay tahay siin, sujirat dhe, jiinkana ha shidin. Qirada Abi Camraha jiinka inaan la shidin ayuu qabaa. Ma sheegi karaa dee Xafsa oo qabo in jiinka la shido. Anyway, saas kula xisaabtan. Saddex aayadood ayaa jirto oo inta badan laysku sameeyo oo ku jiro Huud. Saddexda waxaa waaye: walamaa jaa amrunaa najaynaa Huudan, falamaa jaa amrunaa najaynaa Saalixan, walamaa jaa amrunaa najaynaa Shucayban. Saddexdaas aayadood, inkastoo falamaa jaa amrunaa jacalnaana ay ku jirto, laakiin inta badan waxaa laisku sameeyo waa saddexda aayadood ee kale ah: walamaa jaa amrunaa najaynaa Huudan, falamaa jaa amrunaa najaynaa Saalixan, iyo walamaa jaa amrunaa najaynaa Shucayban. Saddexdaasa inta badan isku sameeyaan. Oga fa'da dhexday ku jirtaa, woowaad bilaabe, wowna waa ku qatimee. Falamaa jaa amrunaa jacalnaa caaliyaha saafilaha idin waa jirtaa, inkastoo calayhaa xijaarata min sijiin ay tahay, calayhaa oo calayhim xijaarata min sijiin idin aa ugu tegi doonto ruba, oo tan ruba waxaa waaye hooskeesa mid yihiin, calayhim xijaarata min sijiin waa oo ruba shaqal dheer ma ahan, ruba aaska dheer bis. Laakiin tan oo Huud madaa ku jiro oo dabiici ah, mad dabiici ah ku jiro Huud madhey sido Huud madkaas dabiiciga iyo calayhaa waa isleeyihiin, ku xisaabtantaas. Laakiin tan ruba maadaama uusan ku jirin mad dabiici ah oo ruba jawiya ay tahay, waxaa dhehe calayhim xijaarata min sijil. Saas ku xisaabtan. Liyakfuruu bimaa aataynaahum fatamatacuu waxay ku jirtaa ataa amrule. Liyakfuruu bimaa aataynaahum waliyatamatacuu waxay ku jirtaa axasiba annaas. Liyakfuruu bimaa aataynaahum fatamatacuu waxay ku jirtaa iyadana Gulubati Ruum. Saddexdaas aayadood ku xisaabtan. Tan ugu horeyso waxaa waaye liyakfuruu bimaa aataynaahum fatamatacuu fasawfa taclamuuna. Tamatacuu taclamuuna, tamatacuu taclamuuna, isku dheji, tamatacuu taclamuuna. Tan ku xigto waliyatamatacu yaclamuuna ku hortaagan, liyakfuruu bimaa aataynaahum waliyatamatacuu fasawfa yaclamuuna, yaclamuuna ku horta iyaduna. Tan ugu dambeysana fatamatacuu fasawfa taclamuuna ay ku horta iyadana. Muga tan dhexda ay tahay weliyatamatacu, labada geesaha waxay yihiin fatamatacuu. Ku xisaabtan ayadana insha Allahu tacaala.